Ama mishinka maantayta xafladda tan inay qabsanto ka dambeeyey, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka koowaad ereygaygu wuxuu noqon doonaa mahadcelin. Waxaanu mahad celinayaa marti sharafta noo timid oo nagala soo qayb gashay qalinbedelashada ardadayada muddo aan usoo dhabar adeegaynay, ahna ehelkayo, dariskayo iyo xabiibkayaga. Waftigaas uu hogaaminayo guddoomiyaha jaamacadda Doctor Axmed Cali, maamulihii hore Cabdulaahi Maxamed Maxamuud. Marka hore ma xusin, warhalgelin baan ka bixinayaa, iyo hooyooyinka aad iyo aada ugu soo dhabar adeygay waxbarashada tan maantayto dafcaddii labaad halkan ay ku qalin jabinayso. Haddaan hordhac ayaan soo dhaafay, dib aan ugu noqdo, xafladdan maanta waxay daaran tahay ama loogu talagalay dafcaddii labaad ee form four-ka oo halkan ka qalin bedelanaya. Qalin jabin maahana, waa qalin bedelasho, una qalin bedelanaya heer jaamacadeed. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, anoo ku hadlaya iskuulka magaciisa iyo magaca Labilamaane, wafdiga ballaaran oo ay ku jiraaniin guddoomiyuhu hogaaminayo, oo hooyooyinka ay ku jiraaniin sharafta badan oo meesha fadhiya, iyo mas-uuliyiinta kale ilaa macallimiinta jaamacadda iyo boorka jaamacadda ay ku jiraan. Waa u mahad celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha socodkaa soo socoteen ha idinku bedelo cisi iyo sharaf iyo karaamo. Anoo mahad celinteeda sii wada, waxaan mahad celinayaa hooyooyinka la fariisan waayey ilmayaasha yaryar oo haddeer dhabarka ay ku haystaaniin, kuwii horena maanta inta qalin bedelashada soo gaarsiiyey, kuwa kalena dufcaddii kasii horeysana ay sii baxday, kuwa maantayta ay dhabarka ku sidaaniinna la fariisan la oo hadda bannaanka ula baxayo la wareegaya. Waajibka abaalkiina Ilaahay subxaana wa tacaalaha baa gudi kara. Ilaahay baan waxaan idinka baryayaa Ilaahay culayskan tirada badan u dulqaateen inuu jannadu idinku bedelo. Wax kaloo aan awoodno ma lehe, Ilaahay cadaabta idinkaga xoreeyo. Intii dhimatay oo innagana sii dhashana Allah subxana wa tacala cadaabta ka horeeyo. Ardada soo dhabar adeegtay oo sida runtii aabbayaasha laftigooda waa la mid, laakiin hooyooyinka way ka dhib yar yihiin. Ardada soo dhabar adeegtay oo maanta soo gaadhay heerka qalin bedelashada ah oo meeshaa yare daabiyadda usoo dhabar adeegtay oo 12-ka sano soo dhiganaysay, ayagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Laakiin waxay arrintaasi miro dhali doontaa markaa inta sii wadaaniin aad dib ugu soo laabataan idinkoo cilmiga maanta aa wataan cilmi ka badan xambaarsan oo hogaamiyaal ah. Markaas bay faa'iido noqonaysaa dhabar adeygiinu. Laakiin haddii uu noqdo mid un aad xaflad un ku sugaysay, wax macnaa u samaynay male. Ilaahay idinkama dhigo kuwo ka soo hara dadaalkooda faraha badnaa soo geliy. Waxaan doonayaa in yar inaan dib ugu laabto taariikhda iskoolkan, aan wax yar ka xuso, anaan wax badan haysan. Iskoolkan maanta waxaa ka qalin jabinaya dufcaddii labaad. Waxaan rajaynayaa 2008-dii in la aas-aasay. Ma joogin Labilamaane, waa laga yaabaa taarikhna wax ka khalday. Maanta oo 2023-ka ay tahay, 2022-kii waxaa ka qalin jabay dufcaddii koowaad. Waxaa lagu aasaasay iskoolkan geed hoostiis. Waxaa macallin ka noqday iyo maamulo isa saaran Cabdulaahi Maxamed Maxamuud oo ilinkayga hore fadhiya. Wax walbaba intii ka dambeysay ummaddii soo gacanta ku soo dhigtay oo soo maamushay oo facility-ga tirada badan leh oo maanta yaalla u samaysay, waxaa aad iyo aad uga mudan in la xuso Cabdulaahi Maxamed Maxamuud oo ilaa fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad soo gaarsiiyey. Waa hor fadhiyaa. Haddaan dadku wax soo qabtay la xusin, kuwii dhintayna Ilaahay looga dalbin dambi dhaaf, waxaynu noqonaynaa sida xoolaha oo kale. Xooluhu way iska soconayaan, neef baa ka dhiman, mid baa ka cunaya, macna yeelan mayno. Laakiin carada waxay macna ku yeelanaysaa ama dadku taariikh ay helayaaniin markii qof wax soo qabtay loo og yahay waxa uu soo qabtay. Calaha siduu inoo sheegay, qofkii aan u mahad celin aadamaha iyo muslimiinta isaga wax taray ee Ilaahay anigana iguma shukur noqoy. Marka wuu u mahad celinaynaa maamul Cabdulaahi Maxamed Maxamuud oo ilinkayga fadhiya.
Oo maanta ardayda qalin jabinaysa sideedaadka soo gaarsiiyey ee soo tababaray, geed hoos wax ugu soo dhigay, hal qoloo ciriiri wax ugu soo dhigay, u soo dhabar adeygay. Anoo taariikhdeeda sii wata, 2018-kii bishii lixaad 16-keedii waxaa reer Labilamaana isugu yimaadeen Cabdullaahi markuu intaas soo gaarsiiyey: meesha ma ka guurnaa mise waxaynu samaysanaa si ardayeennu ku xasisho, guryana aanu dhisanno? Waxaynu u dhabar adaygnaa inaynu dugsi sare samaysano. Reer Labilamaana iyagoo aan awooddooda dib u eegin, garanayna awoodda uga baahan yahay iyo facility-ga uu rabo, bay waxay yidhaahdeen: haa, hal mar waa gaari karnaa, waa gaari karnaa. Waa la dhaqaaqay. Qofkii garanayay wuxuu doonay macallinkii iyo manhajkii iyo maamulkii. Qofkii kale oo ilmaha dhalayna wuxuu doonay neefkii uu haystay buu xaraash. Dadkaana bugcada ma lahayn oo bugcada soo gadan mayn, raasamaal kaloo meeluu yaallayna ma jirin, akoomana ma lahayn. Reer walba wuxuu haystay ilmaha uu korsanayay ari yar oo tiro ah iyo wax la mid ah, ama 30 ama 40, ama nin dhagax jabsada ama mid aan waxba haysane dadka la caawiyo. Waxay ku guulaysteen oo halkaa maanta ay ku soo gaareen. Waan gaari karnaa, waana gaaraynaa, waana gaari doonaa, waana dhaqaaqaynaa. Waxaa caawimaad ballaaran ka geystay markii dadku saa ay sameeyeen wasaaradda waxbarashada, ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Axmed Huruse Xaashi, oo yidhi dadka saa u tashaday waxaan ku garab istaagayaa codkayga iyo qalinkayga, haa, waan idiin ogola. Waxaa ku xigay mas-uuliyiinta kale oo halkaan kusoo koobi karin wasaaradda waxbarashada oo manhajkii iyo foomkii oo aan maalintaa buuxsami karin xaqiiqada ka indhaqarsaday oo yidhi foomkan waa buuxaa, manhajkiina yidhi waa u madax bannaantiin inaad isticmaashaaniin, dugsiyaasha sekondaryasha ka mid noqotaan. Waxaana caawiyey rag badan oo muxsiniin ah oo qaarna siyaasiyiin yihiin, qaarna ay ganacsata yihiin, oo markay arkeen sida aan u dadaalayno ka damqaday oo taladoodii iyo xooggoodii iyo maalkoodiiba nagu daray, soo safray, halkan yimid, na caawiyey. Waxaa ku jiray raggaas aadka uga dhiidhiyey maanta hanka annaga nagu jira aynan u muuqan inaannu tillaabada qaadi karno. Duqii hore Maxamuud Cabdinuur Aadan Dalab baa ka mid ahaa, Axmed Cali Biixi baa ku jiray, xildhibaan hore Shaacuur baa ku jiray. Rag badan oo noocaasa baa halka yimid. Meeshaan iskoolkan kama dhisnayn, halkaasa waxaa ka dhisnaa primary afar qola, saddex qola oo aan wax haba yaratee aan lahayn wax kale. Isla markaas qayladhaan baa la sameeyey. Waxaa qayladhaanta la gaarsiiyey, maadaama uu ragga ka mid ahaa la taliyaha madaxweynaha Axmed Cali Biixi, waxaa la gaarsiiyey ilaa madaxweynaha la gaarsiiyey. Wasaaradda waxbarashada dib baa lagu soo ceshay. Cid kasta oo markaas waxbarashada ka shaqaynaysana waxaa la yidhi qaaraamaad u sameeyey si dadkaas maanta socodka gurguuranaya Ilaahay fadligiisa cagahooda ay isugu taagaan. Ilaahay mahada ka gaadho madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maanta xilka haya iyo wasiir Cabdulaahi oo maanta wasiirka waxbarashada ah iyo cid kasta oo wasaaradda ka shaqaysa oo maanta laga yaabo halka inay iga maqasho, magacooda aan dhaafay aan ka raaligelinayo, oo iskoolan ka qayb qaadatay. Waxaa loo sameeyey dadaal tiro badan, dhaqaalo loo urursho, guryo loo dhiso, bahalka la oran jiray, wax kasta oo maanta facility oo halkaa yaalla oo iskoolkaas wax ku baranayo, tababar, gunno macallin, waa loo istaagay. Reer Labilamaana waxay lahaayeen runta marka la sheegay niyadda iyo dhaqaaqa iyo dhiirigelinta iyo waxooday miiskay soo saareen, laakiin wasaaradda waxbarashadu gacantay waxay ku dhigtay waajibkii iyadoo ay lahayd iyo muxsiniinta aan horay ku soo xusay iyo kuwo kale oo badan oo aanan xusin. Maantay wuxuu marayaa maalintii sanadkii shanaad buu marayaa, dufcaddii labaad baa ka qalin jabinaysa. Guryihii waa ka dhiman yihiin. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya waxaa mar labaad sheegayaa Inay ka dhiman yihiin fasalladii oo isugu dhammaystirnayn. Waxaan kaloo sheegayaa, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, maantayto halkan dadkii reer Labilamaane waftigii nala joogay iyo hooyooyinka qaybtood waxaanu ku jirnaa meeshaan fasalka. Ilaahay mahad ka gaadho ummaddii samaysay, laakiin meel ama xaflad lagu qabto ama arday ku qalan bedelato ama dadku isugu yimaadaan ku wada hadlaanin ma haysano. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad codsanayaa in guryo la'aan baa haysta iskoolka oo fasal la'aan, fasalo la'aan iyo hoolka lagu shiri lahaa uus haysan, masaajidkii bahalka la odhan jiray, wax walba oo iskoolleya wuu u baahan yahay. In mar labaad dowladda waxaan ugu baaqayaa, oo ugu horreeya madaxweynaha iyo wasiirka, in ay naga caawiyaaniin noona qabtaaniin. Maanta ummaddii ciirda bardhooban yahay, saddex meelood xataa meel kuma jidho, laba meeloodda bannaanka dhooban. Waa ka cududaaranaynaa, ma haysano meel aanu kula wada hadallo iyo meel ay harsaan midna ma haysano. Waalidka doorka ay lahaayeen wuxuu ahaa wax kasta oo gunnada macallinka la siinayo u qabsada ilmihiisa inay yidhaahdeen waa bixinayaa waana bixin karaa, waa bixinayaa waana bixin karaa. Annagoo helay kabitaan iyo caawin iyo soo dhoweyn fiican ka helnay wasaaradda ba haddana waalidku waxay ahaayeen qaybta koowaad, lambarka koowaad iyo lambarka labaad iyo lambarka saddexaad bay ahaayeen. Ayagoo ilmihii korinayey oo dhibaato sildaala dhacayay bay haddana waxay ku feer wadeen inay bixiyaaniin fiida macallinka iyo wixii kale facility ilmaha isagu uu leeyahay. Maanta halkan baa la soo gaaray, ma dhib la'ayn intaas aanu soo wadnay. Waa muhiim in laga hadlo visionka iyo missionka waxa la yidhaahdo, xaggee laga yimid, xaggee maxaa kugu qorshaysan, xaggee u socota. Waxaa dhacaysa intaas 16-kii Juun 2018-ka iyo maanta ay tahay shan iyo bahalka loo jeeda 15-ka bishan labaad ee February, marxaladaha ka jira waddanka oo habka dowlad la'aanta ee aabbihii hooyada u tahay, mawjado ay wataaniin oo dhibaatada ah oo dhibaato ah baanu dhex muquuranayna inta. Laakiin dadka halkan hooyooyinka ay u yihiin mas-uulka, macnaha ay u yihiin lafdhabarta ay u yihiin, waxay u soo dhabar adeegeen ayadoo mawjado badan oo gudaha iyo bannaankaba ah in ay yidhaahdaaniin waanu baranaynaa, waanu baranaynaa, nalamana hor istaagi, waanay ku guulaysteen. Waxaan u malaynayaa waa dugsigii sare oo saddexaad oo degmada Jariiban laga furo. Degmada Jariiban gudaheeda iyo Balbusleh waxaan u malaynayaa waa secondarygii saddexaad oo degmada laga furo. Mana ahayn magaaladu magaaladii saddexaad, laakiin dadka waxay noqdeen dadkii saddexaad. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan u mahad celinayaa hooyooyinka qiimaha badan ee kartida badan ee mar walba lahaa waxaan dhaafayaa derbiga igu horgudban ee dhaqaala darro ee bahalka loon jira conflict, mawjadahaas bahalka loon jira tirada badana. Waa ogtihiin maantayto qof iyo cod baa loo socdaa, boqolaalbaa waxay la hortaagan yihiin dhamso iyo qoryo iyo bahalka loon jira iyo xabado. Asbaabta ay la hortaagan yihiinna, haddii waddanku najaxo oo qof walba codkiisa uu helo, wuu gaajoonayaa. Haddana wuxuu ku dherigsan yahay oo biilka uu ka helaa conflictiga iyo isqaqabsiga. Dad badan baa haddii ummaddu ay wax barato waxay waayayaan waxay heli jireen, iyaga say la tahay wey, laakiin waxay heli jireen ummaddan ay ku hortaagan yihiin xaaraan wey. Xalaashu waxay tahay bini aadamku inuu noolaado. Hal qof hadduu noolaado oo qofkii qof nooleeya ama waxbara, muslimiintoo dhan buu nooleeyay. Hal qof qofkii la dibdhaca oo dib u dhigana, islaamka oo dhan buu dib u dhig. Waxaan halkaan u maray u sheegayaa cid kasta oo horumarkan iyo baraaraha kan iyo miisaanka halkan yaalla ee aan dadkan tabartooda ahayn laakiin niyaddooda ku fadhida caqabad ku ah, Hadday ka maqan tahay iyo hadday imaqlaysaba iyo hadday joogtaba, ku bedela wanaagga iyo horumarka, annagana Ilaahay ha idin xasuusiyaan leh. Mar labaadana u mahad celinaya hooyooyinka kartida badan u dhabar adaygay, maalin walba aan ogahay dhibaatada ka soo maraysa halganka ilmahooda. Maantayto ilmihiinna Ilaahay waxaa idinka dheefsiiyo halkaa maanta ka qalin jabinaya, annagana juhdigaanu ku bixinay Ilaahay asar iyo xasanaha naga siiyo.